Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka ugu xoog badan ee nacayb xoog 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 islaamka u qaba yay yihiin? Dadkaasi waxa weeyaan ashaddu nnaasi cadaawatan liladiina aamanuu, waxa weeyaan waa Yahuudda iyo aladiina ashrakuu. Maanta alyahuuda waladiina ashrakuu waxa weeyaan kuwa yahuudiina, Yahuudda maanta waynu garanaynaa, iyo aladiina ashrakuu waxay yihiin waa Chinaha, waa Hindida, waa ciilka ay noo qabaan. Maantaynu kala saari doonaa insha Allah si dhaqsaa insha Allah tacaala. Marka labadaa dadkaa shay, laba shay, khaasatan Yahuudda taariikh ahaan waxaynu ka hadlaynaa, diin ahaan iyo siyaasad ahaan. Diin ahaan haddaynu ka hadalno, min waqtigii Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam uu Madiinada xaakim ka noqday, dadka uu gacanta ay u soo galeen waxaa ka mid ahaa Yahuuddii. Marka maxay sameeyeen? Cadaawad bay ku beereen. Qaar baa doonayay inay dilaan, qaar baa doonayay muxuu xumeeyey muxuu inan muslim ah, qaar baa la taxaalufay oo la heshiis la galay almushrikiin oo doonaya inay dowladda islaamka baabiyaan. Goortaa laga bilaaba maxay yimaadeen? Dowlad kastaba islaamkaa waxay doonaya inay ridaan. Asxaabtii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam markay joogeen, markuu Nabi Maxamed dhintay, waa kii ay ku bilaabmadeen dowlat alfurs ayay halkaana way joogeen, oo waa tii dowlat alfurs qayb weyn ka mid ah waxa yahuud baa aan muxuu ahaa la joogi jirtay, oo dadka ka mid ah dadka degani yahuud bay ahaayeen. Marka waa kuwii diinta qaar badan ka mid ah baa diinta soo galay oo waxay iska dhigeen inay muslim yihiin. Baatiniyad bay ahaayeen, waxa weeyaan nifaaqoo kale ahaayeen, waxa weeyaan yubtinuuna alkufr wa yudhiruuna alislaam. Maxaa ka mid ahaa? Waa dowladihii shiicigoo dhan. Ninkii shiicinimada asaasay waa nin yahuudiya oo yidhaahday anigu muslim baan ahay. Isagiina muxuu asaasay? Dowlat alqaraamita. Waa dowlad islaam sheeganaysay, waa dowlad ahlilbeyt sheeganaysay, waa dowlad caruurtii Cali radi Allahu canhu sheeganaysay. Adowla albuweyhiya waa dowlad shiiciyada, waa dowlad yahuudiyada, waa dowladii sheeganaysay muxuu ahaa awlaaddii Cali. Addowla alcalawiya aw sideenu ay u bixiyeen gaaladu alxashaashiin oo magaca calawiyada doonayna laga qaado, waa dowlad islaam sheeganaysay, waa dowlad odhanaysay caruurtii Cali baan nahay. Addowla alfaatimiya waa dowlad shiiciyada, waa dowlad yahuudiyada, waa dowlad sheeganaysay inay caruurtii yihiin, caruurtii Cali yihiin. Waa dowla alxamadaaniya, waa dowlad Bani Marin. Waxaasoo miidhani waxay ku hayeen midi toori bay u haysteen dowladdii islaamka ahayd. Marka idadoo diin ahaan oo diintii islaamiga ay ku ciyaaraysay, siyaasi ahaanna waxay ku dadaalaysay inay islaamkii, dowladihii islaamka ee noo joogay 1300 oo sannadood inay dudumiyaan. Waxaa ka mid ahaa nimankii ka qaaday suldaankii ugu dambeeyey, Sultaan Cabdilxamiid raxmatullah caleyh. Waxaa ka mid ahaa nin yahuudi ah ayaa guruubkii u yimaaday ku jiray oo Camuel Karaso la odhan jiray. Idadoo ay balanbalkaas caynkaasoo dhan uu yahay, idadoo waxaasoo dhan wareerkaasi uu ku jiro, ayaa islaamkii la doonaya inaa islaamkii la balanbaliyo, inaa islaamkii jar laga tuuro. Waayo? Lianno dadkani dad weligeediyo allaheed oo ixsaan ku ahaya ma aha, dad weligeediyo allaheed doonayn wax ku qabtaan ma aha. Marka dadkan maanta leh dadkani waxaanu xidhiidh baanu la lahaanaynaa, waxbay noo qabanayaan, maanta islaam ahaan haddaynu ka hadalno, siyaasi ahaan haddaynu ka hadalno, Yahuuddu waxay bambaysay maanta, waxay dilaysaa, waxay dishay wax ka badan 300,000 oo muslim ah oo Falastiini jooga. Waxay bambaysay Iiraan, waxay bambaysay Iiraan, waxay bambaysay Lubnaan, waxay bambaysay Suuriya, waxay bambaysay Ciraaq, waxay bambaysay Qatar, waxay bambaysay Libiya. Maanta gacan bay ku leedahay Suudaan. Maanta waxa ka socda aynu arkayno, innakiina subxaan Allah intaynu ka boodnay ayaynu leenahay xidhiidh wanaagsan iyo cilaaqada wanaagsan baynu la leenahay. Walaalayaal, yaynu isku ciyaarin, yaynu isku ciyaarin dhibaato. Subxaan Allah alcadiim. Gaaladii joogay Yurub iyo Maraykan, dadkii kiristanka ahaa ayaa fahmay inay dadkani dad xum yihiin. Dad caalamkii baa fahmay, muslim ba iska daa, caalamkii baa fahmay. Sidee baynu inaku u noqonay inaynu caalamkaas oo dhan ka soo boodno, aynu nahno waa dad wanaagsan? Meel laga sheegayo inay Yahuuddu, dowladdan maanta Israa'iil jirto, inay wanaagsan tahay ma jirto. Laakiin subxaan Allah, inakum bay maanta inoo noqotay waa dowlad wanaagsan, caalamka oo dhan noo kasoo horjeeda. Walaalayaal, waa taariikh ahaan, waa diin ahaan. Ilaahay diin ahaan wuxuu yidhahdee: "Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara." Ilaahay baa yidhaahdee: Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan, ashad annaas cadaawa liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Sidee bay uu Ilaahay uu yidhaahdee ceenkaasoo kale aanu nahnay may?
War halkan haynoo soo galaan, waa dad wanaagsan, wax wanaagsan bay noo hayaan, wax wanaagsan bay noo qabanayaan. Walaalayaal, diinteenu waa siyaasad, diinteenu waa diin lagu dhaqmayo, waana siyaasad, way galaysaa siyaasad. Dowladaa lagu dhisay 1300 oo sannadood. Diintaasaa siyaasad u ahayd, diintaasaa dastuur u ahayd ummaddeena. Walaalayaal, aynu diinteenu ku noqono, diinteena islaamigan ku noqono, taariikhdeena islaamigana dib u noqono. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.